Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan kaga hadli doonaa. Umuuro dhowr ayaan idinku soo gudbin doonaa. Wararkeena ugu horeeya caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Blues Chelsea, weliba Lukaku la isku sheegayo, weliba xitaa sheekadii lasoo dhameeyey. Wiilkan waktigan waa wiil ka tirsan Blues Chelsea kadib markii tijaabada caafimaadka uu ka gudbay. Waxaan ka hadli doonaa Messi iyo weliba Paris Saint Germain. Wararkii kale ee suuqa kala iibsigan soo mari doonaayo. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay guriga Katalaanka. Kadib markii kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka baxay mucjisadii dunida kubadda cagta iyo kii ugu muhiimsanaa kooxda Barcelona, waxay go-aan ku gaartay in kabtan cusub kooxda ay magacaawdo. Weliba xitaa afarta kabtan ee kooxdu waxay noqdeen afar wiil oo Catalan, islamarkaan wiilasha Cataloneska ayaa booska wada qaatay. Xidiga koowaad Busquets baa la siiyey, kan labaad wuxuu noqday Pique, kabtanka labaad, saddexaad waa Roberto, afraadna waa Jordi Alba. Afarta ayaa sidaas u haysan doona, afarta kabtanna markaa kala noqon doona. Kaalayo marka magaalada London ayaan usoo wareegi doonaa oo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba sheekada Lukaku ayaan lafaguri doonaa, meelna isla saari doonaa. Marka la eego wiilkan hore ayuu maaliyadeeda u difaacayay, Anderlecht buu markii hore kaga yimid, kadibna amahyo dhowra baa lagu diray, akhirkiin Everton baa markaas 28 milyan laga siiyey, kadibna United buu aaday, Inter buu isagu aaday, kadibna nadiga kubadda cagta Blues buu maantana mar kale kusoo wareegayaa oo kusoo noqonaya. Lacag ku dhow 300 milyan oo euro ama xitaa ka badan ayaa lagu qiyaasaa lacagahaas inay yihiin lacagihii Lukaku keligii markaa isu dhaafayo naadiyada Yurub. Marka la eego Lukaku, si rasmi ayaa markaas isagu uu dhameeyey heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, islamarkaana wiilkan wuxuu ku biiray kooxda ka dhisan magaalada London. Ogsonow, naadiga haysata koobkii UEFA Champions League ama boqorada Yurub ayaa xilciyaareedka dambe midabkeeda uu difaaci doonaa, sababtoo ah ninkan Inter waxay u muujisay isagu inaysan markaa awood u lahayn inay xafidato. Isagu waa uu doonaya inuu sii joogo, laakiin Inter waxay go-aansatay inay dirto. Isaguna wuxuu arkay meesha ugu wanaagsan uu maanta aadi karayo, isagoo qaangaar ah aan loo arkayn canugeero kooxda kusoo biiray ayaa maanta uu tagaya, isla markaana uu ku laabanaya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Weliba xitaa laacibkan isagu tijaabada caafimaadka waa ka gudbay maanta oo Blues buu ka tirsan yahay rasmi ahaan, ayaana markaa wiilkan loo shaacin doonaa heshiiskiisa. Macnaha waa iska soo dhammaaday tijaabadii caafimaadka haddii uu ka gudbay wiilka London inuu yimaado, karantiilka uu galo, kadibna markaa isagu kulamada nadiga kubadda cagta Blues u ciyaaro ka hor intaan la shaacin unbaa harsan marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Blues Chelsea shaxday ku ciyaari doonta yaase ugu munaasabsan baa laleeyahay. Marka la eego Thomas Tuchel wuxuu ka fakerayaa qaabka uu isu waafajin karayo xidigaha uu haysto iyo weliba afkaarta taatiko iyo waxay u baahan yihiin. Weliba shax adag baa markaa kooxda kubadda cagta Blues usoo baxaysa. Fiiri, waxaa leeyahay ma sahlana ciyaarta markaasi Super Cupka ay ciyaari doonaan, laakiin Lukaku ma ciyaaraya mise ma ciyaarayo ilaa hadda lama garanayo. Laakiin fiiri, ninkii ahaa Mendy ayaa goosha ugu jira, Azpilicueta, Zouma iyo weliba ninkii kale Rudiger ayaa la siin karaya baa lagu leeyahay difaacyada dhexe. Kovacic iyo Kante ayaa ciyaari doona, Alonso iyo Odoi ayaa garbaha la kala siinaya isla markaana ciyaari karaya. Kai Havertz dhinaca markaa bidixda, Mount iyo weliba xidigo kale waxaa la sheegaya inaysan awood u lahayn kulamada ugu horeeya inay ciyaaraan, sababo ku aadan markii waqti iyagu ay kusoo qaateen tartanka Yuroga, kadibna markaa fasax iyagu dheer ay galeen. Haddaba waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea xidigeeda Odoi iyo Alonso inay iyagu yihiin labada xidig ee markaa garbaha kala ciyaari doona Havertz iyo weliba Ziyech iyo Lukaku kulamada ugu horeeya. Sidaas ayaa laga yaabaa inaad aragtaan. Isla markaa Lukaku awoodiisa jiraaneed waxaa la qiyaasayaa in 100% ama xitaa ay u dhowdahay, waqti badan aysan ku qaadan, maadaama waqtiyadii ugu dambeeyey uu ciyaarayey, uu tababaranayey, uu dadaalayey sidii markaa ugu diyaar garoobaya xilciyaareedka. Marka meel kale ayuu ka bilaabaya, keliya wuxuu u baahan yahay midabka maaliyadda isagu inuu bedelo. Hambaliyo aan leenahay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea oo dhammaynaysa mid kamid xidigihii ugu muhiimsanaa. Markaa kaalaya markan waxaan ka hadli doonaa guriga Catalaanka. Wiilka kooxda kubadda cagta ee Man City isagu ciyaari jiray Sergio Kun Aguero waa uu ka tegay, isla markaana Barcelona Messi si uu ula ciyaaro halkaa buu isagu tagay. Laakiin Messigii isagu la filayay inuu sii joogo, rag badan oo leeslahaa way baxayaan xilciyaareedkan. Qadartu waxay keentay Pjanic hortii Messi isagu inuu baxo, Umtiti hortii Messi isagu inuu baxo, Pique iyo Roberto iyo Alba hortood in Messi uu baxo. Yaa garanaya? Subxaana man ghayara alaxwaal. Marka lama garan karayo waxa dhacaya markaa dunida kubadda cagta, waana wax walbo. Weliba xitaa Sergio Kun Aguero waxaan kuu sheegaya, haddii aa Barcelones tahay, Labada bil ee soo aadan wiilka ma heli doontid rasmi ahaan, ugu yaraan 10 toddobaad ayuu u baahan doonaa baa leeyahay oo dhaawacyo isagoo ku maqnaan doonaa. Bisha November kasoo kama heli doonto ilaa iyo October aakhirkeeda waa la qiyaasayaa. Macnaha iska hilmaan bishan Augusto laa xitaa September qorshaha ku darsanin. Macnaha October laga yaabay Classica isagu inuu markaa waqti u helo isagu ciyaaro, ama xitaa Classica kadib isagu soo noqdo. Waqtigii waayuhu baa noo sheegi doona. Markaa ima naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay mucjiso bay rabtaa inay samayso, sida kelmadu macna u leedahay. Macnaha waxaa la tilmaamayaa shabakada The Sun ee qoraysa war dadka qaar ay u arkeen in markaa aysan macquul ahayn xitaa, laakiin Messi ayay markaa xiiseynaysaa, saas baa leeyahay. Waxaana ay isku dayeysaa inay kasoo hor afduubato ninkii ahaa Sheekh Naasir Al Khaliif inta uusan gacanta ku dhigin. Waqti Baris looga diyaar garoobayo waan ka hadli doonaaba, laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay amay wiilka iyagu qaataan. Macnaha saas waxaa tilmaamaysa shabakada The Sun ee wadanka Britain, kama mid aha kuwa marka aada loogu kalsooni badan yahay, laakiin saas bay leedahay oo waa mid ka mid a jaraadyada ugu waaweyn wadanka Britain marka la eego. Waxay leedahay marka Sheekh Naasir Al Khaliifi kasoo afduubo, Iduud baa ka shaqeynaya baa la yidhi. Macnaha mucjiso sida kelmaddu macnaa u leedahay unbay noqon doontaa haddii taa ay dhacdaba. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale waxay ka shaqeynaysaa baa layidhi xidiga Diogo Dalot siday u siin lahayd kooxda kubadda cagta ee AC Milano ama xitaa marka Inter Milano iyo kooxaha kale. Laakiin naadiga hadda doonaysa inay qaadato waa AC Milan, sanadkii hore amaha ku haystay. Laakiin amaha kale haddii ay doonayso kooxda kubadda cagta ee iyadu marka AC Milano, waxay bixin doontaa 4.5 milyan oo euro, sababtoo ah naadiga kubadda cagta United niyadeedu ma aha inay bixiso markaa ninkan iyadoo marka lacag ka yar lagu bixinayo amaha ahaan. Marka Dalot waa Milan baa la siinaya, laakiin lacago culus bay iyagu doonaysaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee AC Milano waxaa leeyahay naadiyo badan baa markaa kula tartamaya Abraham oo la sheegaya xitaa, laakiin Arsenal, West Ham, naadiga Atalanta iyo Southampton ayaa kaga horeeyay baa leeyahay wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Interna waxay doonaysaa Abraham bedelka inay kaga dhigato kadib markii Zapata ay kusoo fashilantay, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Arsenal, West Ham iyo weliba Inter Milano marka Abraham bay ku tartamayaan. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaanba Inter inay doonayso inay ka dhigato Abraham bedelka Lukaku. Abraham aa noqonaya maayna bedelka Lukaku, waqtigii waayaha noo sheegaya. Cajiibka ee mucjisada kooxda kubadda cagta Barcelona, Pedri Gonzalez, wiilka isagu waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona safkeeda inuu doonayo inuu kusoo noqdo xilciyaareedka soo aadan. Ha wiilka waxaa leeyahay joog garoon ha gelin. Wuxuu noqday laacibka markaa kulamada ugu badan isagu ciyaaray. Wuxuu ka badnaa baa leeyahay 4 sano oo isagu joogay Neymar Junior BC 70 iyo xoogaa kulamo la ciyaarin baa lagu leeyahay. Waxaa ka badan Pedri hal xil ciyaareed isagu 73 kulan baa la tilmaamaya. War dunidoo dhan waa bedelay canugu. Waxaa la yidhi iska joog, naso. Hadda waxaa leeyahay toddobaadka dambe ayuu qorsheynaya wiilka isagu markaa qayb inuu ka noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana xidigaha u ciyaaraya isagu noqdo. Admaa lagu arki doona adigoo shimbir garabka laga xir camal u soconaya. Ha war nasa baa laga leeyahay canugii. Wuxuu leeyahay garoonka ayaan galaya isla markaana u ciyaarayayo. Waxay rajeynayaan Barcelona xilli ciyaareedkan uusan ka dhaawacin, maxaa yeelay waa mid ka mid ah rahankooda ugu weyn ama in markaa xidigaha ay leeyihiin kuwa adiga talada ku saaran tahay, isaga iyo Dion iyo weliba rag badan ayay rajeynayaan inaysan ka dhaawacmin. Markaa wiilka waa wiil cajiiba, laakiin adiga kubadda cagta Barca todobaadka soo aadan buu doonayaa isagu inuu usoo ciyaaro ama xitaa qayb uga noqdo baa leeyahay. Haddii aan u aadno kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxay ku dhowdahay baa leeyahay wiilkii Anthony Martial ahaa. Ugu yaraan kiilkii Manchester United waa laga qaadayayo. Inter waa u shaqeysa, ka waran Slianga bay ka qaaday, hadda Martial bay ka qaaday, haddana xidigo kale bay doonaysaa inay ka qaado. Marka Smalling Talyaaniga waa la dadaaleeno, Man United marka kiilkii dhan waa laga wada qaaday, aanu aragno marka. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda waxaa leeyahay lacaga cash bay doonaysaa United oo ma doonayso amaha iyo markaa ku yareynaya iyo shughul Arsenal lama doonayo. Macnaha waxay doonaysaa lacag cash haddii ay laga heli karayo. Nadiga kubadda cagta Tottenham dalab bay ka gudbisay baa layidhi ninkii Lionel Messi ahaa. Wiilka bay doonayeen inay qaataan baa layidhi. Ninka lixda jeer Ballon d'Or-ka ku guuleystay ayay doonayeen inay qaataan, laakiin haddana rajadeedu waa wax iska mustaxiil oo aan dhicaynin. Kasoo qaad adigu warkaas ama waraadan maqal oo kale. Macnaha lama sugayo dee Premier League inuu yimaado, haddana uu yimaado kooxaan City ahayn oo waxa iska adag marka la eego Leo Macheg Andres Messi. Marka Tottenham labsadeedu wararka baa laga qorayay. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Almalaki ama Bayt Almalaki, ninkii Kroos baa ka hadlay. Real Madrid, naadiga markaa 13-ka jeer markaa Champions League ka haysata, ninkii Kroos waa ka hadlaya. Wuxuu yidhi anigu lama filaan marna iguma noqon doonto Kylian Mbappe xilciyaareedka inuu yimaado guriga Bayt Almalaki, inuu yimaado xilciyaareedka lama filaan iguma noqonayso buu leeyahay. Weliba xitaa laacibkan heshiis cusub inuu siiyo kooxda kubadda Cagta ee Paris Saint-Germain ayaa la filayay, laakiin haddana uma badna baa laleeyahayo. Odaygii maadaama uu yimid, war zaxmadii iyo mashquulkii baa kusii badanaya, super starkii kuusoo dhawaan lahaa unbaa kaasii dheeraanaya, ma meelu Messi iyo Neymar joogaan. Marka canugu waa ku adkaanaysa xaaladdu, marka inuu baxayo badnaan doontayo. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Bayt Almalaki baa looga gacan hatinaya. Kroosna wuxuu leeyahay layaab iyo lama filaan iguma noqonayso xillireedkan haddii uu kusoo biro kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkii Kylian Mbappe ahayo, maadaama Messi halkaa uu tegayo. Ha, Messi haddii uu tegayo, maxaa lagaga baahanya meesha? Adiga odaygii baa yimid baa leeyahay, iska bax adigu. Waa mustaqbal Kylian, waa laogahay kooxdii haysatana fursad weyn bay iyadu samaynaysaa, laakiin saas baa leeyahayo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Man City dharbaxa culus baa ku dhacday, maxaa yeelay wiilkii Phil Foden ahaa lama helayo. Wiilka dhaawac baa markaa isagu haleelayo, wiilkan dhaawac baa isagu soo gaaray tartankii Euro, waad ogeedeen. Weliba xitaa kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Manchester City waqtiyada soo aadan lama heli doono. Pep Guardiola isagu wuxuu helayaa xidiga markaa Raheem Sterling iyo Kyle Walker iyo weliba John Stones iyo kuwo kale, laakiin naadiga kubadda cagta City wiil cajiiba ayaa ka dhaawacmayo. Phil Foden isagu bil kale ayuu ugu yaraan kaga maqnaan doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City baa leeyahay. Raheem Sterling wadahadal buu la bilaabay kooxda kubadda cagta Manchester City si heshiiska ugu daro. Wararkii ugu dambeynna waxay tilmaamayaan wiilka isaguna la sii joogi karayo, isla markaana kooxda Sky Blues ee ka dhisan magaalada Manchester ee Manchester City baa suuragala marka sanado kale isaguna u hibeeyo mustaqbalkiisa, walow lala xiriirinayo Bayt Almalaki iyo Real Madrid iyo kooxo kale oo xitaa Barcelona mar lala xiriiriyey, laakiin uma badno. Nadiga kubadda cagta ee marka Man City inuu la sii joogo baa la qiyaasayayo, xitaa Liverpool ma mar lagu sheegay, laakiin uma badno inuu ku noqdo gurigiisii hore. Markan waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba Lionel Messi. Goor dhoweyd wararkii ugu dambeeyey laga qoray waan ka hadli doonaa. Weliba xitaa markaasi gabadha la dhalatay Neymar baa ka hadashay ayaan ku horeyn doonaa. Gabadha waxay sii qishaysaa marka wiilka isagu inuu aadayo kooxda kubadda cagta ee marka Paris Saint-Germain, isla markaa waxay leedahay wiilka halkaa buu isagu imaanayaa, kelmadaha sidaasi ah. Weliba xitaa waxay sheegtay marka ninkan isagu inuu marka wax badan u qabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana aad ay u jeceshahay, sidaas ayay soo qortay. Antonella baa xitaa markaas usoo jawaabtay, laakiin aakhirkii marka waxay tiri gabadha markaasi Neymar la dhalatay waxay tiri: "Soo dhawow, weliba xitaa kusoo dhawow magaalada Paris gabadha quruxda badan." Iyo weliba xitaa Lionel Messi in markaa Paris uu aadayo ayay markaas sii qishaysaa baa leeyahay. Geesta kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyagu waxay markaasi sii buux dhaafiyeen baa leeyahay garoonka magaalada Paris, oo aad bay u daneynayaan odaygii halkaa kasoo degay. Waa war weyn waayo, war sahlan maaha. PSG ayaa qarka u saaran baa la tilmaamaya, laakiin xogta rasmiga ee ugu dambeysay baan kusiinayaa. Halkee buu ku sugan yahay Messi? Miyuu PSG joogaa? Maxaa ka cusub? Waxaasoo idil waan ka hadli doonaa. Kulanka ugu horreeya waqtiga uu ciyaari doono xitaa waa eegi doonaa, waan ka hadli doonaa. Haddaba taageerayaasha horta way daneynayaan naadiga kubadda cagta ee PSG na wiilkan aad buu ugu dhow yahay, laakiin ilaa hadda wax la dhameeyey ma jiraan. Weliba xitaa shir jaraa'idkii shalay kadib waxaa leeyahay wax kasta PSG ayay u markaa tilmaamayaano. Taageerayaashuna hadda garoonka ayaa lagu arkay iyagoo magaca Messi ku qaylinaya, xitaa booliiska ayaa isku markaa ku dadaalaya oo ku daya inay ka fogeeyaan agaarka garoonko. Saas baa la tilmaamaya. Wararkan waxay saadaalinayaan ninkii Messi ahaa in naadiga kubadda cagta ee PSG isagu aadayo. Mundo Deportivo kale waxay tilmaamaysaa kulankiisa ugu horreeya waqtiga ayay sii saadaalinaysaa. Waxay leedahay ninkan 29-ka bisha August ayaa markaa isagu kooxda kubadda cagta PSG kulanka ugu horreeya isagu u safan karaya. Weliba xitaa waxay ka dhigan tahay hal kulan ka hor inta xululka marka aan la aadin marka la eego. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya 2 isbuuc nasiina isagu inuu qaadan doono kooxda kubadda cagta ee PSG inta uusan ku beerin ka hor uu nasan doono, sababtoo awoodiisa jiraaneed inuu helo 100%na ay gaarto ayaa uu u baahan yahay wiilka. Maxaa yeelay wiilkan isagu Copa America soo dhamaystay, Maraykanka fasaxuu iska aaday, kadibna Ibiza soo maray, waa iska soo dabaaldegay. Marka wiilkan fasax maadaama uu soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa kasii oysiisiyo fasaxiisii markii uu soo dhamaystay. Markaa Argentineskan waxaa leeyahay marka kooxda kubadda cagta ee PSG buu akhir ku beeriya, laakiin waqtiga hadda intuu ku sugan yahay waxaa hadda la tilmaamayaa Lionel Messi Paris isagu weli inuusan u safrin, isla markaana weli uusan caga dhiganin Paris. Isaga iyo qoyskiisa waxay ku sugan yihiin gurigooda magaalada Barcelona. Aabihii iyo isaga waxaa leeyahay weli waxay ka shaqeynayaan heshiiska Lionel Messi. Dabcan waxaa la tilmaamayaa shalay toole baa la helay oo dalab rasmi ay u gudbiyeen. Dalabka kooxda kubadda cagta PSG way gudbiyeen, shalay toole bay gudbiyeen. Hadda waxay qiimeynayaan marka dalabyada naadiyada kale ka imanaya, Tottenham iyo Manchester United iyo City way shiban tahay, ma la oga marka inay gudbisay in kale, laakiin waan arki doonaayo haddii ay markaa heshiiska ka shaqaysay iyo haddii kale. Marka naadiga kubadda cagta ee PSG marka lafsadoodu waxaa leeyahay aad bay marka u danaynaya wiilkan heshiiskiisa. Marka warkii ugu dambe waxay tilmaamayaan odagu qarka inuu saaran yahay, laakiin weli uusan u duulino. Haddii uu duulino wararka kale ayaad ku daawan doontaano. Salaam.